Laga waaya marka dadka macnihii weli waxaa moodaa, ma aqaan, Ilaahay ummadda Soomaaliya mataqaanaa xaqa ha tuso. Waxaa macnihii hortaagan inay iska leexiyaan Ilaahay ha tuso. Midda kale aan la yaabana waxay tahay ninka la yidhahdo Amiin Jesow, macnihii waa cajiib waaye. Marka Amiin Jesow ay ugu doonaysaa maanta arrin yar, sheeke yar oo mucjiso leh oo Amiin Jesow ku saabsanaan raba inaan kaga sii daayo. Marka islaam waxaa jirta la yidhahda Timiro Aadanow. Timiro ma ahayn dadka meel miyina way ku nooleed, ma ahayn dadka make upka iyo indhakuusha iyo waxyaabahaas dadka ku mashquula ma ahayn, laakiin qof iska nadaafad badan, markay kacdo inta mataqaanaa sunnaha ah wejigeeda dhaqan jirtay, cadayn jirtay, macnihii ay ahayd hoosteeda maalmeedna qabsan jirtay. Marka waxyaabo kale kuma mashquuli jirin. Maalinka dambe waxay baratay in macnihii dadka sida dumarka macnihii indhakuusha iyo make upka iyo waxyaabo noocaas. Marka markay soo kacdo muraayada yaray qaadan jirtay, indhakuusheeda iyo alaabteeda iyo ilaa barqadii fadhin jirtay 11 saac ilaa iyo adiga 11-ka ilaa adiga 5 saac ilaa 6 saac. Marka oday Dayib yidhahdo qabaa intuu fiiriyey wuxuu yidhi, "Timiro sideeda hore looma dhaamin," uu yidhi, "sideeda hore looma dhaamin, laanna 6 saacadood waxay ku jiraysaa make up iyo indhakuul inay marsato, iyadoo macnihi waxba hawl iyo waxba aan qaban, waagii markuu baryay ilaa iyo duhurkii." Hadda Amiin Jesow isagoo u hambaleeyaan ogaan jirnay dadka Uganda oo mataqaanaa jinsiga dadka isguursaday iyo waxyaaba noocaas. Afaaraha goormuu soo galay? Waxaan afaaraha waa loo dhaama, afaarihiis horaa loo qaatay inuu macnihii u galo. Hadda saddex baabuuruu gadaal maqlayo oo dayacan ah oo uu rabay in macnihii dadka dagaal oogo inuu noqdo. Macnihii waa wakti dambe waay, waa too late waay, laakiin dharbaaxa lagu dhuftay soo hadda cabadayana waa maqlaya. Marka israaciya aadan israaciya ninkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfataax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern. Mawduuceena waxaa weeye Gaal Jecel ma looga gardaran yahay iyo Aqbari Weyne mise isagaa ku gardaran? Su-aashaas iyada, ma Digil iyo Miriflaa gardaran mise Gaal Jecelaa gardaran? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Dadka soo wactami doonow. Halow.
Halo.
Salaamullaahi calaykum, Nadiifa Qaran, soo dhowo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa, Ilaahay ha ku xafido adiga iyo inta kula midkaaba. Waan ku salaamaa walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Aamiin, soo dhowow.
Horta in dadka in maaragtay dowladdu laysay, dhaawacyadii, meydadkii iyo dadkii aynu aragnay, ilaa luuqyadu way buuxsameen oo waa aragnay dadki, wax naga qarsoon ma aha, taas way iska caddahay. Mid waadna arkayso markii dadkii ay rabeen inay ka hadlaan inay dhaheen waxaa dhimatay 30 qof, su-aashii diideen. Marka dowladda iyadu wax baabi'inaysa, waxbana ma xallin karto, xalna meel laga heli karo. Maxaa kuu soo haray? Shacabka iyo dadka magaaladaas degan, iyaga nafkoodu dee weli waxay jecel yihiin oo weli cabsi maa ka keenaysa, ma imtixaan baa haysto, waxbaa laga goynayaa, anigu ma garanayo. Weli qofka dulmaya ama baabi'inaya ama la goynaya ayay weli dhegaysanayaan. Markay isagu leeyahay hadda anaa wax inii ururinaya, anigu taas hadal baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax diraya ama raba inuu wax caawiyo, dadku dad bay ka dhinteen, dadka dad baa dhalay. Nin walba hadduu wax caawinayo maanta waa la is yaqaanaa. Anigu hadda 100 gabdhood baan garanayaa oon saaxiibo nahay oo Ilaahay amarkiis faamiligooda kuma jiraan, laakiin haddii aan dhaho dadkii wax ku gaareen baan rabaa inaan wax ka caawiyo, soo helaya oo keenaya. Kuwana iyagii baaba dhibkii ku dhaceen oo garanay, aad garanaysaan, iyaga u dira. Laakiin dowladdan tuugada ah ee inta xuni isugu timi, ee inta dadka baabi'inaysa isugu timi, ee dadkii dadka dhiigooda keliya ku socda isugu timi, kolley anigu u malayn maayo qof dee qab xumaan wax ku bixinaya ama isaguba ka mid ah dadka dhiigga islaamka waxna ku bixiya waxna ku hela, ma ogiyo qof kale inuu wax siinayo oo meel ay furteen iyo meel ay taagan yihiin wax ku bixinayo u malayn maayo. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Amiin Jesow. Amiin Jesow isagaa wuxuu u ahaa gabadhii la waayey ee dhiigga laga galay ee madaxnimada lagu soo koray buu xildhibaan u ahaa. Awooddan iyo maaragtay tabartan iyo dhiiggan uu hadda u handadayo ama dadkan uu hadda ku faanayo haysto oo leeyahay waxbaan baabi'in karaayo, meelooyin baan ku qabsan karaa, wuu joogay, xildhibaan buu ahaa, xogta wuu haayay, wuu ka warhayaa. Muxuu ula aadi waayey hadduu markii horeeto xataa haysan? Hadda hadduu helay awooddan, hadda kuwii isaga shalay uu la jiray.
Raacsanaa, maxay ahayd, aaminsanaa inay iyagu xala dhala yihiinoo maaragtay dadkii wax ka dilay uu yaqaano baa yimi, muxuu ula xisaabtami waayey? Taas anigu waxaan u arkaa nin fidmo wada ah, nin raba in la soo diray, nin maaragtay dad u shaqaynaya. Anigu oo cabsi hayso because waa xildhibaan. Xildhibaan maantay meeshuu ummadda wax ka badan baa yaallo, dalkii baa maqan, sirdoonkii Itoobiya baa magaalada siday rabto u dhex macaashaya, meel walba jooga, meel walba taagan. Xildhibaan weeye dadku doorteen, waxaa u yaalla hawl ka badan oo ay ahayd inuu wax ka qabto meeshii loo doortay oo uu ummadda dhan ku matalayana wuu ka soo tegey. Inuu jiri noqdo oo aminkan duurku jir noqdo oo isagu sidii qolooyinkii duurka ku jira maanta dhan kolba meel qore ku sito, isagay horta karaamo darro u tahay. Waxayna muujinaysaa dadnimo xumadiisa ku jirta, waxay muujinaysaa in ninkan wax qarsoon oo isaga u gaara gabdhaha fare laga hayaayo lagu muxuu ahaa lagu haystaa, maxay ahayd waxaas laga hayaa la dhihi jiray isaga nafkiisa marka si loo haystaa. Laakiin maanta maalintii maaha, maanta maalintii laysku gaban jiray ma aha, maanta maalintii dadka laysku diri jiray ma aha. Dadku maanta way bislaadeen, way arkaan wax kasta oo socda, way arkaan nolosha sida ay ku jirto dhalinyaradii iyo dadkii iyo ummaddu maanta waxbay fahmayaan. Kuwii aan wax fahmaynin waa kuwa weli dhiigooda qubanaya, kuwa aan wax fahmaynin waa kuwa weli raba nin maaragtay danaysta ah inay u shaqeeyaan ilmihiisa iyo gurigiisana meel fiican geystay, isaguna nolol fiican ku nooloo waktiga la soo gaaraa ayba dheer tahayba. Marka waxaan leeyahay ha ku dhibanin khaatimo xumo. Ummadda inta kula socoto odayadayo aad konton kontonkaas shilin siisana ha lugoynin, karaamadoodana ha ku ciyaarin. Waa tolkaa, waa dadkaagii, magacooda ha dilin. Kuwo badan oo ehelkiisa ah oo dadka ah baan ogolayn, laakiin afartan oo meesha soo farsiiyey isaguba waxaan leeyahay warkaamina ha ku ciyaarinina, naftiinana ha ku qamaarinina. Maanta wax badan oo inii suuroobi jira ma suuroobayaan. Hadday taa uu dhegaysan waayo, dee maanta dulmi meel kastoo dulmi lagu aaday maanta shalaytaa laga taagan yahay. Meel kasta iyo qof kastoo dulmi aaday maanta shalaytaa laga taagan yahay. Waa arkaysay shalay irir Samaalihii iyo wixii socday, maantay dhalinyarada aragtay markay dhammaatay reer waqooyi qayb ka mid ah oo niman waaweyn oo Tuutar jooga iyo dhalinyaraba waxay ku faanayaan oo meel la soo fariisteen, waa ku faraxsannahay iyo inay baaba'aan waa waxaan sugaynay. Iyo marka maanta waa la kala baxaya, waktigii waxaa la joogaa dadka xun Ilaahay banaanka keenaya, waa la kala miirmaya. Haddii aakhiro lagu kala miirmi jiray oo banka qiyaamo laysku kala saari jiray, adduunkaa laysku kala saaraya intaan qiyaamaba la gaarin. Marka waxaan leeyahay naftaadana ha halaagin, kuma soconayso. Meel walbana waan dhegaystay, fideoyo badanna waan arkay oo laba dhinaca oo dadkii uu lahaa meeshaasay ku duulayaa ah. Waana faa'iido in maaragta la helo ummad fekerta, because dalku hadduu meel ka gubto ummaddan xataa gubanaysa meelay ku badbaaday rabaan. Dad badan oo dhibkaan aan rabin oo waxaan ka xun oo dhiig ka carara ayaa jira. Haddii waddanka marka qaybi nabad noqoto meelay soo aadaan way helayaan. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan Amiin Jeesow, ninyow shaqadii lagu doortay oo ummadda dhan aniga halkaa ka hadlaya xataa aad igu mateshay, kuwa aad u hadlaysana aad ku mateshay baa banaane orod aadoo wax badan ka bannaan yihiin, taas ka dood oo taas ka qayle oo sidii aad u qaylin jirtay ood meelaha u taagnaan jirtay u taagnow, laakiin ummaddan ha halaagin. Dhalinyaro hadda ka dambe kuu dagaalamaysa ama qora kuu qaadaysa ama kuu dhimanaysaana ma jirtee, adiguna ha dhimanin, dadkana ha ceebayn baan leeyahay. Reer Maylandna waxaan leeyahay war maantay maalinaad ka fiicantihiin ma laha. Aad baan u soo dhaweynayaa inaad dhexdiina brobleenadii ka jira xallisaan, inaad dadkii inla deganaa la noolaataan, inaad kuwii inla noolaayo maaragtay aad isku dhacdeen aad si wanaagsan oo qarniyada aad isla deganaydeen isu walaalaysataan. Wixii cadowga maanta noloshiina iyo nabadiina diidana aad iska celisaan. Waxa loo digiya damleeyahana niman yahow, horena waan u sheegay haddana waan ku celinayaa, waxaa go'ay hay'adihii baa go'ay, waxaa go'ay dhaqaalihii baa go'ay, waxaa go'ay meelihii la dhihi la soo sawiri jiro la dhihi jiray baahi baa ka jirta, waxaa go'ay ilmihii lafalafaha ahaa. Meesha ugu weyn oo ay ka imaan jireenna eryadaasay ahayd, because meesha dadku ku badan yahay baa dhaqaale lagu raadsan karaa, meelaan dad joogin dhaqaale laguma raadsan karo. Waxa qaylada keenay marka Waa intaas. Sidaasna isaga celiya. Hadday idin soo doontaan iska celiya, laakiin hadday idin soo doonan, intii aad wax sugi kartaan, wax hubin kartaan, abhin kartaan, ummadda tusi kartaan, tusa. Haddii taas ay wax ku joogi waayaan, dee ummadoo dhan baa ujeeda, guushana waad ka helaysaan, mana guulaysanayaan, meel xun iyo khaatimo xumana way ku dhimanayaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkaan le soo banaanbaxaynaa. War maanta banaanbax ma ahe, dhalinyaro is urursada. Maanta miidiya lagu dagaalamaa, meel walba qoraal geeya oo miidiyaha ka hadla. Nin walba telefon baa haystaaye, teleefonkaaga idinkoo guruuba ah ku hadla oo maaragtay qoraallo ku qora oo ummadda iyo adduunkaba tusa dhibka meeshu idinka haysto. Laakiin maxay haytoy kuwaan mar dambe ha taageerina. Haddaad taageertaan dee markaas waxa weeye idinkay inii taalaa oo kolley dad meel loo wataad noqonaysaan, laakiin ummaddii waad ka harteen. Meesha maanta weli sida aragtay ah dhalinyaradeediina iyo fadhiya meel cidlaa iska joogo, iska raaxaysana, layska tooganayo, waa idinka. Bal caqliga si kaleeto u bedela. Kolley waan ogahay oo wanaago inima deeqo qabiil iyo qof jeclaysi intaad ku jirtaan, qalbigaagana ay ku jirto, wallahi ma guulaysanaysid. Inta qalbigaaga ay waxaas ku jiraan ma noolaanaysid. Marka waxaan leeyahay kuwaa qalbigiina ka saara, wanaag geliya. Haddii aad aragtaan meeshu inayan inay anfacaynin, naftiina la badbaada oo meelaha kaleeto oo safetiga taga. Intaasaan leeyahay walaal. Adigana waa ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhalinyaradii iyo dadkii dhintay inuu maaragtay u naxariisto. Idinkana Ilaahay sida aad maskaxdu ay u shaqaysay, meeshaa dad badan baa degan oo maaragtay deegaanka ah dad kale ku hoos nool oo ilaa qarniyo la deganaaye, maaragtay noloshiina iyo horumarkiina Allah inii saa'idiyo, madaxweynihiinana maaragtay dabagala. Idinkuna sida ay isugu xiran tihiin oo maaragtay ugu jawaabaysaan maanta waxa weeye Xasan waxay uga baqaayaan waxa weeye walaal, wuu handadaa, wuu caburiyaa, caburintaas waay. Hadda waxaan aanu soo saaray dadka qaylinaya waxaa laga yaabaa inay raalli ahayn, kuwii laga dhintana inay ahayn, oo sheekadii beriga askartoo kale ay tahay, oo kuwii dadkoodu dhammaadeen iyagaba tacsi u taalo xilli ay hadda bannaan baxaan maba ahaba. Sababta ah shalay baa wuxuu dhaceen, qof kasta isagaa baroor iyo oohin ku jira, xilli uu bannaan usoo baxo oo ay hooyo qayliso maba jirto. Marka waa kuwii uu berigii adeegsan jiray oo kale waxa weeye, welina dee halalaasihii bay ku jiraan. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad keeno, xaqana tuso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo gabar qaali ah, wadaniyad Soomaaliyeed, stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo ma arkayse way mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaa si toosa qadka ugu jira Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Maxamuud Faaraxaan u jeedaa, Shamse Xuseenaan u jeedaa. Dhammaantiin soo dhowaada, waan idin siinayaa barnaamijka. Ma arkayse Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow, doodda way noo furan tahay. Ma arkayse waxaana ugu weyn Gaal Jecel ma laga gardaran yahay mise uu gardaran yahay? Ilaan gari laba qof kama wada qosliso, qodobada kalena way
Salaamay adiga khayr sharafta leh Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Su-aasha ka jawaabin marka hore ninka la dhaho maaragtay Daahir Amiir Jiisow, Ilaahay jiis baa ka dhigay, waaba jiise. Ninkani waa fidno wade. Ninkani si aad ogtahay wuxuu ka mid ahaa dadkii fidnadii beenta ahayd ee gabadhii maaragtay Ikraan Tahliil ka dambeeyey ee gurbaanka tubi jiray. Ninkan waa nin aan damiir lahayn. Gabadhu adeerka waa hadal lagu hordilay, wixii dhacay waad ogtahay foolxumadaha, welina kooxdiibuu daba socdaa. Marka waxa waaye macnaha xagga dhalashadana dee Gaal Jecel Hawiye ma aha, laakiin waa laba waxba uma kala sokeeyaan. Digil Mirifle ugama sokeeya Hawiye Gaal Jecel. Marka niyow ninkani saad noo sheegtay macnaha ama aan maqlay, basaboor wuxuu haystaa Hollandaysa oo Netherlanda. Hadduu basaboor Netherland la haysto, dembi baa lagu soo oogi karaa hadduu meeshaa fidna ka kiciyo oo dad Soomaaliyeed ku dhinto. Taasi waa sharciyada waqti 1900 aan dhehe 2024-ka uma baahnin qabqabla dagaal. Waxaas waa wixii qarnigii lasoo dhaafay ee 1900 ama qarniga 20aad. Teeda kale waxa weeye arrintan macnaha intaan la gaarin baa Digil Mirifle gardaran ma Gaaljecel baa gardaran. Arrintani maxay tahay? Arrintani ma aha arrin maaragtay organiga ama arrin ka dhex abuurantay labadan beele ee walaalaha. Maaragtay anigu nin weyn baan ahay, 54 jira, si fiican baan wala weyn dhulkaa u tegi jirnay, dhulkaasoo dhan waan iyo aqbadha weynay, dhulkii caaniga barwaaqadu ahaan jiray oo Digil Mirifle iyo Garre iyo Gaaljecel ay joogi jireen. Arrintani Xasan Sheekhi kooxdiisa ka socotaa, waana dagaal ku jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheeda Lafta Gareen. Marka waxaa la doonayaa markooda inaan saa u aragno meeshuu ku jeedo. Gaaljecel ha loo caqli celiyo, Su-aal macallin aan ku weydiiye, Cabdifataax Iimey sow Gaaljecel ma ahayn?
Aniga qabiilkiisa mooji, laakiin
Waayahay, ka soco, saasaan mar ugu haystay.
Laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay Geri Kombe.
Waayahay, wuxuu yahayba waa maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhihi rabay macnaha dagaalka SMC buu soo galay, laakiin yaan la isku keendirin. Marka niyahow, Gaaljecel lagama gardarnaa, maaragtay, waxa waaye Gaaljecel ninkan ayaa gardanan wata ee soo abaabulay, waxaana madaxtooyada laga soo abaabulay, waana maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay duulaan lagu soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed si aanu fahanno. Marka waxaa la doonaya in Gaaljecel la yidhahdo: "War dhegaysta, dhul aad boqolaal sano nabad ku deganaydeen oo geelinu ku caanamaale ood ku taajirteen oo caanihiina la gadan jiray oo Digil Mirifle walaal la ahaydeen oo haaf haafna is dhasheenba, macnaha dhulkaan waan joogi jiray, waa isku dhaqan, macnaha ma garata warkayga?" Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bilmatelin Gaaljecelku markay geelooda xagga koonfurta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan halkan Walaweyn iyo dhulkaas ka galaan, markay la tagaan cabashaa dhici jirtay oo ciidanka daraawiishta loo diri jiray, geel badan baa Hiiraan looga dhici jiray. Laakiin weligeed aan lehayd Digil Mirifle maaragtay geel kamay dhicin nimankan Gaaljecel la yidhaha. Marka waxaani waa fidna Xamar laga soo abaabulay, waana Xasan Sheekhi kooxdiisa, waana cilmiga lagu yaqaan Xasan mar kastoo xukun ka yimaado in qabiilada isqabtaan. Dagaaladii Galmudug iyo Galgaduud iyo Mudug baa shaqayn waayey, hadda halkanaa la keenay, kuwii kale Diinsoor laga furay, Baraa waa shaqayn waayey. Marka arrintan saa loo ogaado, waa dagaal siyaasadeed oo shaati qabiil loo geliyey.
Way, laakiin Daahir Amin Jese wuxuu leeyahay isbaa waana lagu soo duulay, waana ciidamo waddada goostay oo Soomaalidaasi meesha maraysaa dhacaayay oo kufsanayay. Ma lagu soo duulay? Marka isbaaro ma ogolin haddii
See lagu soo duulay? See lagu soo duulay? Ciidamadu leeyahay Baydhabay ka yimaadeen, soo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeelle xukumaya ma aha. Fiiri, haddaad Puntland degmo ku leedahay ama meel kale oo Soomaaliya, dee ma dhigi kartid ciidamadii dowladda maamulka xukumaysa ay ugu soo duushay. Waaba ciidamadii nabadgelyada sugayeen. Midda kale, beryahan hore internetka waxaa lagu hayay in isbeero loo dhigtay baabuur badan oo hadduu Ilaah kuuri Xamar ka tagtay oo Baydhabo u socotay. Halkaasi waa cunaqabateyn dhaqaale, xagga shareecadana waa xaaraan. Waxaad moodaa macnaha Baydhabo adeegeeda Xamar buu uga yimaadaa inta badan. Waxaanad moodaa in meesha cunaqabateyn ahayd, shuftanimo ahayd. Waxaana kooxda Xasan baa abaabulaysa, waana wixii lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay macnaha jiisowow, Ilahay inuusan jiis kaa dhigin, fitnada iska daa. Nebigu wuxu sal ly slam: "Fitna way hurudaa, wixii kiciyeen naclad Allah ku rido." Marka niyahow, horaad fitna u kicisay oo dowladdii hore lagu adeegsaday in lagu rido, gabadhiina maanta meel kuma ogid. Bal haddii dowladdii hore ay dishay, maxay tani intay baadho loo keeni waaye, caddaymihii miiska loo saari waayey, oo kadibna ciddii ka mas-uulka ahayd loo keeni waayey? Dee waa been, isla iyagaa dilay, waana la caddeeyey. Fahad Yaasiin oo sirtii waddanka yaran waa kuwii noo sheegay qaabka gabadha loo dilay waxaasoo dhan markuu waraysiga bixin jiray.